Jaaliyadda waxaan u sheegayaa inaanan anigu ku doonayn kursiga xabad, xoog iyo dhiig midna. Kursiga aan doonayo waxaa igala qiimo badan nolosha qof muwaadin ah oo noloshiisa waaya ama dhiiggiisu daato.
Isbeddelka caalamku uu ku dhacaa, innagu siyaasaddii aynu la Ingiriiskii ku kicinnay waxay ahayd kacdoon shacbi. Wax kacdoonka waxaa lagu dhisaa, waxna waa lagu dhisaa, waxna waa lagu dumiyaa. Taynu Xamar ku tagnay kacdoon shacbi baa ahayd oo dowlad Soomaaliyeed baynu ku dhisnay. Tii Maxamed Siyaad Barre lagu ridayna kacdoon shacab bay ahayd. Tii lagu dhisay Burco Somaliland goosasana siyaasiyiinta mid doonaya ma jiro. Cabdiraxmaankii la dooranayey, Axmed Siilaanyo, Ismaaciil Buuba, raggii siyaasiyiinta ee SNM hogaaminayay, nin quroo raalli ka ahay goosasana kacdoon shacbi baa lagu dhisay. Nimanka kan hadda jooga ee Saleebaan iyo xarfaanta ka yihiin iyo Muuse waxaanay wadaan waa shacboodka.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee UK, mas'uuliyiinta xisbiga ee ka yimi dalalka kale ee Yurub iyo Maraykan, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiilada, mudanayaasha golayaasha deegaanka ee Ingiriiska iyaguna inoo yimi, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa sidii mugga lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen dalweynaha Ingiriiska. Waxaa kaloo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidan xafladda yaab kale aa u wagaasiteen ee ashqaraarka badan, idinkoo isu dhan oo reer Somaliland. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha ama guddiga qabanqaabada ee xafladda. Somaliland 32 sannadood waxaan ku dhisaynay wadatashi, isu tanaasul, niyad wanaag. Tudhaale waxay caawa wax kasta uga baahi badan tahay isku duubni inaynu kaga baxno mashkeladaha faraha badan ee Somaliland maanta haysa. Waxaan idiin sheegayaa wax isku ahaanshihiina hoose ee reernimo, gobolnimo, deegaannimo waxaa ka weyn wax isu ahaanshihiina Somalilandnimo iyo dalnimo. Walaalayaal, ujeeddada safarka iyagu waxay xambaarsanayd saddex fariimood: in jaaliyadda Somaliland ee qurbaha joogta aanu u keenno fariin midnimo, fariin walaalnimo, fariin wadajir, isku duubni ah, maadaama xisbiga Waddani uu u taagan yahay isu haynta dadka iyo dalka. Laba, waxaanu caawa u doorannay inaanu magaalada London oo ah xuduntii bilowgii halganka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay halgankii SNM, inaanu annaguna caawa kaga dhawaaqno halgan cusub oo ah ku dhawaaqista kaambeynka doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2024 iyo doorashada isku sidkan ee ururada iyo axsaabta qaranka. Waxaanu kaloo u nimi fariinta saddexaad inaanu la kulanno Mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Ingiriiska si aanu uga xogaal waranno xaaladda guud ee Somaliland. Xisbiga Waddani mowqifkiisu mar walba wuu caddaa. Waxaanu yahay inaannu qaranka kala simannahay arrimaha qaranka. Waxaa kale oo xisbiga iyo taageerayaashiisu ay diyaar u yihiin difaaca qaranka iyo shacbigiisa. Shacbiga Somaliland waxaan u caddaynayaa inaan ahay musharax madaxweynaha Somaliland. Kursiga aan u ordayo horena waan u sheegay, caawana jaaliyadda waxaan u sheegayaa inaanan anigu ku doonayn kursiga xabad, xoog iyo dhiig midna. Waxaan ku doonayaa tartan iyo doorasho xor ah oo xalaal ah. Sidaan hore u sheegay, kursiga aan doonayo waxaa igala qiimo badan nolosha qof muwaadin ah oo noloshiisa waaya ama dhiiggiisu daato. Sidaan hore u sheegay, anigu dagaal sokeeye oo hore maan gelin, haddana suurtagal maaha inaan dagaal sokeeye galo ama taageero. Maanta Somaliland waxaa badbaado iyo horumar u ah kow, nabadaynta iyo walaalaynta shacbiga reer Somaliland, ka saarista qoqobka iyo kala qaybinta iyo qabyaaladda, nabadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah, taabagelinta iyo dhaqangelinta heshiiskii midnimada siyaasadeed ee beelweynta Habar Jeclo ay dalka kaga saartay murankii siyaasiga ah. Marwooyin iyo mudanayaal, beryihii intii muddo dhoweyd dalka duruufo badan baa ku gadaannaa oo qaarkoodna madaxdii iga horreysay guddoomiyii ku jiraan sheeg sheegay, laakiin anna aan isku taaga dhowr qodob. Muddooyinkii ugu dambaysay duruufaha ama dagaalku ha sababo, ama maamul xumadu ha sababto, ama musuqmaasuqu ha sababo, waxaa ku dhacay hoosudhac dhaqaale iyo sicir barar xadhkaha goostay, xaalada midaro iyo dagaallo sokeeye, khilaafyo siyaasi ah iyo dib u dhac doorashooyin, isku dhacyo bulsho iyo xasilooni la'aan werwer ku haysa qof kasta oo jecel horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Khasaaraha soo gaadhay ciidanka qaranka oo aanu aada uga xunnahay, xukuumadduna ilaa maanta aanay uga warbixin shacbiga iyo ciidanka midna. Ictiraafka oo sidii halkan laga sheegayay meel dhow soo gaadhay oo maanta dhawaaqiisii xukuumadda Kulmiye ay iska ilowday. Waxaan doonayaa inaan sawir idinku tuso golaha guurtida Somaliland. Had iyo jeer sheekooyinka marka lasoo qaadanayo Burcaa la soo qaadaa, markaa reer Burco raalli ha noqdaan. Waxaa la yidhi laba nin baa murmay, dabeedna way kala bixi waayeen. Dadkii hareeraha joogay bay eegeegeen, dabeedna nin garh weyn bay arkeen oo keligii meel fadhiya. Dabeedna waxay dhahan, waa ninkaa inoo geey garhka weyn. Ninkii bay u yimaadeen, waxay dhahan, dadkaanu kaa doorannay.
Maxaa igaga doorateen buu yidhi. Garhka weyn buu yidhi. Garhku kaa moodaysaan maaha buu yidhi. Marka waxaan leeyahay horta guurtu taynu moodayno maaha. Guurtidii Sheekh Ibraahim maaha. Guurtidii Sheekh Axmed Furre maaha. Guurtidii Sheekh Goodaad maaha. Guurtidii Cabdiwaraabe maaha. Guurtidii Dhugad maaha. Waa guurtidii Saleebaan iyo Indho Indho. Waxaase u sheegaya waa gole dastuuriya guurtiida. Waxay leeyihiin waajibaad dastuuriya. Waxaan ugu baaqayaa inay waajibkooda dastuurigaa gutaan, xeerkaana ka gutaan. Dastuurku wuxuu xadiday muddada golo haysan karo xeerka, muddadana ay ku dhaqmaan, waajibkoodana ka gutaan haddii aan la yidhaahdo. Anigu shaksiyan muwaadiniintay taageersan iyo kuwa aanay taageersanayn uma kala aqaano laba muwaadin, waxaan u aqaanaa hal muwaadin oo ay naga dhaxayso tale ka weyn kursi iyo cod. Shacbiga Somaliland waxaan jecelahay in aan la wadaago laba qodob oo kale intaanan soo gunaanidin hadalkayga. Mid waa colaadda cusub ee ka jirta deegaanada hadda Boqdharkayn iyo Qorilugud. Anigu shaksi ahaan iyo xisbiga Waddaniba mowqifkiisu waa in dagaalka nabad laga horraysiiyo. Sidoo oo kale waxaan si cad u sheegayaa inaan ka soo hor jeedo in dagaalka loo beddelo mid beelo ka dhaxeeya ama beeluhu isku duulaan. Falalkii ka dhacay Qorilugud ee dad shicib ah waxyeello loogu geystay, xoolana lagu dhacay, iyo weerarkii koowaad ee deegaanka Boqdharkayn lagu qaaday waxay ahaayeen falal liddi ku ah nabadda. Waxay ahaayeen ficillo laga baaqsan karayay. Weli waxaynu joognaa wakhti aynu khasaaraha xakamayn karno. Nabadda beelahaas oo sinaan oo sinaba aanu kala maarmi karayna nabad ka dhalin karaan. Taas ayaan ku baaqayaa, taas ayaa mudan in la taageero. Nabadda ayaa ina wada deeqda dhammaanteed. Cidda nabadda iyadu diidda ee gardarro wadda
Gabagabee meel baa ku haya.
waa inaynu meel uga soo wada jeedda. Garaadwiilwaal waxaa laga hayaa rag wax walba ku dayayo, walaal wuxuu ku dhaamo waan waaya. Inanka deggan Buqdharkayn iyo ka Yeele degani waa ehel. Waxaan u sheegayaa inanka jooga Yeyle haddii uu ku soo duulo Buqdharkayn oo uu dadka jooga laayo magaaladana gubo, waa inuu xisaabta ku darsado dadka jooga Yeylana inaanay badbaadaynin, magaaladuna badbaadayn. Waxaa loo baahan yahay dadka walaala ah ee dariska ahi inay nabad ku wada noolaadaan. Dagaal kasta oo dheeraada, dagaalkii labaad ee dunidana ka soo qaado ee 20-ka milyan ku dhinteen, nabadunbaa ka dambaysa. Marka dagaalka intay ku dhiman lahaayeen kumanaan, waxaa fiican inaynu maanta nabadda qaadanno oo kumanaankii dhiman lahaa aynu badbaadino. Xukuumadda Muuse Waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Qarannimada ay ummadda Somaliland mas-uulka uga tahayna waxaad moodaa inay farahooda ka baxayso oo ay sii burburayso. Shacabku ka yeeli maayo taariikhduna saamixi mayso inay ilaalinta ammaanka shacabka oo dhan iyo kala ilaalintooda oo ahaa waajib saaran ay mas-uuliyaddaasi ka baxdo. Haddii gudashada mas-uuliyadda meesha ka baxdo oo muwaadiniintu ammaankooda ka webiyaan oo gacantooda adeegsadaan, waxaa caddaan ah in xukuumadda ka mas-uul noqon doonto burburka heerka dowladeed, ciidan iyo sharci, isdhexyaac iyo nidaamka dhexe oo lumaa. Waxaa ka dhasha inaguma cusba oo ay arag ayaynu nahay. Xukuumadda Kulmiye markay xilkeedii gabtay, looma baahna inay ku dhuumato inay shacbiga tidhaahdo ciidamo madaniyaan taageeraya. Iyadaa ka mas-uula muwaadinka ammaankiisa, ammaanka reerahana iyadaa ka mas-uula. Ugu dambayn, waxaa ku soo gunaanadaya halkan waa kii boqorkuna ka hadlay, mas-uuliyadda xisbiguna way hadleen. Maadaama aan halkan kaga dhawaaqnay ololihii doorashada isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu jaaliyadda ugu baaqaynaa, fariinna u diraynaa dhammaan jaaliyadaha, maadaama aanu halkan ka noqonayno, inay u diyaargaroobaan kaambeynka doorashada madaxtooyada iyo doorashada isku.